الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: المسألة الخمسون: جحودهم إنزال الكتب على الرسل. من مسائل الجاهلية waxaa ka mid ah shayga xaqa in la inkiro adoo ku xumaynaya cidda la timid shayga xaqa ah. Wa minha waxaa ka mid ah masaa'il aljaahiliya qowluhum, qowlkoodiiyo weedhay yidhaahdeen: maa anzala allahu calaa bashari min shay. Qul man anzala alkitaaba aladii jaءa bihi Muusa nuura wahudan linnaasi tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wtukhfuuna kaiira wacullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum qul illaah uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Aayaddan sheekhu uu ku bilaabay sababu nuzuul bay lahayd cinda Ibni Jariir Atabari fii tafsiirih wa cinda Ibni Abi Xaatim fii tafsiirih iyo keyrkood ba ay soo saareen. Yuhuud baa nabiga maalin u timid salawaat ullahi wasalaamu calayhi, markaasay waxay ku yidhahdeen: yaa Muxamed, anzala allahu calayka kitaaban min asamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Muxamedow, ma kitaab buu kugu soo dejiyey oo cirka laga soo dejiyey? Suubanuhu wuxuu ku jawaabay: haa, kitaab baa cirka laga keenay oo Ilaahay igu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasay dhaarteenoo waxay yidhaahdeen: wallaahi maa anzala allahu min asamaa'i kitaaba. Yacni waa xasad iyo canaad iyo xiqdi iyo ruuxii xaqa qabay watay in lala coloobo wey. Faanzala allahu subxaanahu wa tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih id qaaluu maa anzala allahu calaa bashari min shay. Aayaddu marka taas hawshaasay daba taagan tahay oo ay xaqiiqada caddaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixtiraamku mudnaa iyo tabjiilki iyo tacdiimku mudnaa iyo sharaftu mudnaa ma aysan siin, qadarintii uu xaqu lahaana ma aysan qadarinin. Markay yidhaahdeen Ilaahay axad bashar ah waxbaba kuma soo dejinin, malaa'ig baa wax loo soo dhiibaa, malaa'ig baa cirka dhulka wax la timaada, laakiin bashar kalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu soo dejiyo basharku markaa agaasimay maba jiraan bay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shubhada ayada weliba ay ku dhaarteen Yuhuuddu buu ka jawaabay, wuxuu uhi: qul, waxaa tihi Nabi Maxamedow, man anzala alkitaaba aladii jaءa bihi Muusa. Yacni lianna alqawla fi bacdi alkitaab kalqowli fi bacdin, qaacida ah wey. Yacni ruuxa inkiray Furqaan iyo kitaabkii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey waxaa la weydiinhayaa: bal ka warran Towraad, maxay ahayd? Kitaab Ilaahay soo dejiyey. Idan eesh ilfarqu baynahuma? Haddaad ictiraafsantahay adoo Yuhuudi ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Towraad soo dejiyey calaa Muusa bni Cimraan calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku diiday in Ilaahay ku soo dejiyey Maxamed bni Cabdillahi kitaaban aakhar? Yacni tii baa la weydiiyey. Qul man anzala alkitaaba aladii jaءa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas, intoo dhan baa loo caddeeyey. Tajcaluunahu, kitaabka xaalaad ka yeelayseen, qaraatiisa tubduunaha, kitaabka Towraad bay kala gogooyeen, waraaqay ka dhigeen si ay u qariyaan qaybtay doonahayaan qarinteeda. Kitaabka waxaa laga dhigay qaybo isku xidhxidhan, qaybta nabiga sifaadkiisa ka warramaysa, xaaladaha ka warramaysa ee sirta bixinaysa oo dhan muslimiinta anfacaysa, sariirta hoosteeda xaskaa la gelinhaya, inta ayaga taageeraysa bannaanka lasoo dhigahaya. Tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukhfuuna kaiiran. Intaa dambay qarinhaya badan waxaa weeyaan wixii ku saabsanaa mubashiraadkii nabiga, sifaadkiisii, ummadda Nabi Maxamed, towxiidkii, xaqii, wixii o dhan bay qarinhayaan. Wacullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum qul illaah. Yani Allahu anzalah kitaabka Nabi Maxamed Ilahay baa soo dejiyey, kii Muusena Ilaahay baa soo dejiyey. Uma darhum fii khawdihim yalcabuun baa le haska wareer, faraha ka qad baa layidhi. Niman tareenka ka dhacay way wareersane, faraha ka qad baa layihin, ku wareerin. Idan waxaad ka rabta adigu haddaad muslim tahay, min masaa'il aljaahiliya waxaa ka mid ah shaygii xaqa ahaa eed ogeyd inuu xaq yahay ood inkirto, ku xumayn aad ku xumaynayso cidda xaqa la timid. Dhaqanka noocaa marka iska ilaali. Yacni masaa'il jaahiliya waxaa loo daraasayaa liyuxdara minha, saad uga digtoonaato, ummaddana uga digto. Marka iska ilaali haddaad muslim tahay in aad shay xaqa inkirto adoo ku kacsan cidda la timid. Marka biqadi nadari can man jaءa bihi, waxaa lagaa rabaa xaqa inaad aqbasho. Waladii jaءa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Idan waxaa lagaa rabaa xaqa cidda la timid. Qoyska Soomaaliya u laangaabsan haddii loo soo dhiibo mashruuc islaamiga qiimo badan ka qaado.
Waxba yaysan ku odhan ma annaga hadda maanta intii royal familyga iyo laandheerihii Soomaaliya laga leexiyey baasha hadda loo soo dhiibayaa niman inan gumeedyo ah, waxyaabaha noocaasa min masaa'il jaahiliya. Muslim baa tahay, xaq baa ku xukuma. Abubakar Sadiiq markii loo dhiibay khilaafada, aabbihii Abu Quxaafo wuu qaadan waayey, liannu reer Banu Tamiim Ataymi, reer Bani Taym baan rabaa, Tamiim ma aha, reer Bani Taym buu ahaa Abubakar. Qoys yar oo tiro yar oo cinda alcarab wa cinda Qurayshin aan ku xoog badnayn bay ahaayeen. Qoyskan laandheeraha la yaqaanee siyaadada iyo iskale ugaasnimada iyo maamulka Qureysheed ee nabigu ka dhashay kamuusa dhalanin asagu Abubakar. Raas yaroo reer Taym la yadoo ka dhashay. Marka loo magacaayo Abubakar khaliifatu rasuulillahi fi lmadiina, duqu Abu Quxaafa makuu joogay wagaad isagoo waayeelu ku islaamama bixinba, fatxu makaaba ka dhac, waad garanaysaa. Wuu xogto, waxaa la yidhi wuu toydo, waxaa la yidhi nabigu waa geeriyo salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuu duceeyey, nabiguna waa ku salleeyey. Yaa loo dhiibay usha muslimiinta? Waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay wiilkaadii Cabdullahi bni Cuthmaan. Ma Cabdullaahi ma wiilkayga baa loo dhiibay? Haa. Wa radiyat bihi Banu Haashim? Nacam baa la yidhi. Wa radiyat bihi Quraysh? Nacam baa la yidhi. Walansaar macan wa jamiicu lmuslimiina kadalik. Wuxuu yidhi amarka Nabi Maxamed uu la yimid waa amar kale buuri. Ma intii nin reer Tayma loo dhiibay xilkii oy Quraysh dhooban tahay oo reer Bani Haashim dhooban yihiin oo reer Bani Khusayme dhooban yihiin oo yacni qabiilihii waaweynaa oo dhanba bay haddana aqbaleen haabale, weliba Ansaar oo weliba reer Bani Qaxtaan oo Yamaniyiin ah baa ku darmaday. Carab oo dhanna waa taageertay, muslimiin oo dhan waa raaceen. Wuxuu yidhi hawshan waa hawl kaloo Rabbi wata buuri. Tee annagu aan naqaana haddaanu Carab nahay ma aha buuri. Tan Carab waxay taqaanaa marka geedka la yimaado in lagu xisaabtamo yaa wiilal badan iyo yaa geel badan iyo xiniya waaweyn, soo saa maaha? Nafsa shay Soomaaliba taasay taqaanay. Wadaadaha bedelay mashruuca ay wahaabiyadu la timid baa bedelay. Weliba wadaadihii Soomaalida kore ma aha. Hawshaa Sheekh Muumin si fiican buu garanhayaa. Wadaadihii hore ee axkaanleyda ahaa ama ashcariyada ahaa ama suufiyada ahaa mashruucaas maysan la imanin, kama naasi laa ba'say ahaayeen. Wadaadka xoogo markuu soo laqbaysto Ajruumiga oo Safiinuhu u baxo, xoogo Abushujaaca ku darsado oo sharaxa Ibnu Qaasim kaxaysto, xaashida Bayjuuriga uu yar fifiiriyo, afarta rubica Minhaaj buu carabka marin jiray. Tafsiirkana looma akhriyi jirinba. Ayib, ilaa uu 40 gaar ha u dhawaanin baa la odhan jiray. Maca asalaama. Axaadiistana Abujabraha kitaabka loo yaqaana laga buubsan jiray. Riyaad Saalixiinku waa dhoweyd buu yimid. Sheekh Ibraahim Suuley baa ugu horreyn nin akhriyo Soomaaliya ku akhriya, haddayba iska ahaydba. Buluuqu waad la dagaalami jirteen oo waad xabaali jirteen. Sheekh Axmed Buluuq wadaadkii Baydhabo ku dhiman jiray, Calinuur baa garanhaya, 6 10 goor buu kitaabka xabaalay isagoo la dagaalamahaya. Ayib, waagii dambe markuu wanaagsanaadee madhabka qaatay tawxiidka ah, wuxuu ballan ku galay inuu weligiiba kitaabka Buluuqa akhriyo. Wuu dhammeeyaa, wuu soo bilaabaa weligii. Sheekh Axmed Buluuq baa loo bixiyey. Waa dhow buu geeriyo, taqriiban qabla sanatayn baan umaynaya inuu geeriyo, raxmatullahi tacaala caleyh. Almuhim, wadaadihii hore waaqaca Soomaaliyeed unbay iskala jaanqaadi jireen. Fiqi tolkii kama janno tago, kama naasi laa ba'sa, tolka iyo kabahda dhexda lagaga jiraa, howluhu saas iska ahaayeen. Niman sarwaalku u gaaban yahay oo kitaab xaashi caddaa wata oo garh waaweyn oo cumaamada gudan baa mashruucan la yimid. Jazaahum Allahu khayran. Marka weligaa iska ilaali. Waxaan oga jeedaa muhiimaddu waxaa weeye shayga xaqa ah ha ku diidin cidda la timid. Waa masala min masaa'il jaahiliya. Shaygu inuu xaq yahay iska hubso, iska fiiri, yaan laguu barxin, yaan laguu qarinin. Markaad iska hubsato ku raac, midida macasha u dhiiba. Almasalatu 51, mas'alada ee aharkaas tilmaamaya sabab nuzuulka ayadda xadiidka tilmaamaya min xadiis Ibni Cabaas, waa xadiis sugan weeye. Almasala 51, masalada 51aadi, wasfuhum lilqur'aani biannahu min kalaami albashar, tilmaantay ku tilmaameen Qur'aanku inuu yahay hadal bini aadam, wa min masaa'il aljaahiliya. Qur'aanku waa kalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u soo dhiibay inuu gudbiyo Jibriil calayhi salaam, ee uu rasuulka u soo tabiyo salawaat ullahi wasalaamu calayh. Minha qowluhum baa ka mida weedhay ka yidhaahdeen fi lqur'aani alkariim: in hada ilaa qowlu lbashar. Yacni in hada ay ma hada, Qur'aankan ma aha bay yidhahdeen ilaa qowlbashar, waxaan hadal bini aadam ka ahayn ma aha. Way ku wareereen Qur'aanka.
Asaatiiru alawaliin bay yidhaahdeen, mar waa shicir bay yidhaahdeen, mar waa sixir bay yidhaahdeen, mar waa kahana yidhaahdeen, mar waxay dhahan waa hadal la dejiyey. Oo maa dejisaan idinku hadal la dejiyey yahay? Ayib, wiilkan Qureysheed ee agoonka ee yatiimka ah, een adab badanba soo baranin, een meelo badanba marin, hadduuba la yimid Qur'aankan, raggiinni rugcadaaga ah ee geedaha ka hadli jiray, ee Carab lahajaadkeeda yaqaanay, ee birjeexa ee soo murxay, maa dejisaan? Yani waa ku wareereen. Marka naftii baa qabatay. Inakum la fii qowlin mukhtalif wey, fahum fii raybihim yataradaduun, fahum fii amrin mariij. Yacni rayb iyo shaki baa galay, waa ku wareereen. Tii un baa ka mida marka min masaa'il jaahiliya. Marka waxaa ka mid sida Waliid ibn Mughira uu yidhi oo kale: in hada ilaa qowl bashar. Qur'aanku waa kalaam Ilaahay, takalama bihi xaqiiqatan lafdan wa macnan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala si dhab ah oon majaaz iyo ta'wiil midna aan lahayn baa ugu hadlay, rasuulkana loo soo gudbiyey. Rasuulku marka waa muballiq mu'addi. Adoo dhambaal laguu dhiibay oo lagu ummadda Soomaaliyeed gaadhsii, ayib, oo dhambaalkii akhrinaya buu rasuulka sal slam, waxba kumuusan lahayn. Dhambaal laguu soo qoray baa lagu yidhi qaad, ka akhri Muqdisho, u jeedi qabaa'ilka deganaa. Waad jeedisay. Idan hadalka madaa iskale mise ciddii kuu soo dhiibtay baa iskale? Ciddii kuu soo dhiibtay baa iskale. Adu maxaa tahay? Muballiq hada inta un wey. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu almubiin, fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Kadib Qur-aankiisaa ahaa rasuulku waxaa loo soo raaciyey inuu sharxo ummadda wixii ka ishkaalgala uu u fafaahiyo. Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Warku waa iska kooban yahay, kalaam Ilaahay weeye. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Kalaam Allah baa lama dhihin kalaam Muxamed sal ly slam. Xadiidkii Sunan Abu Daawuud: alaa hal min rajulin yamnacunii ama yaxmilu ilaa qawmii faina qurayshan qad manacuunii min an ubaliga kalaama rabbi. Nabigu wuxuu la wareegi jiray meelaha mawaasimta ah, Dilmajanna iyo Dilmajaaz iyo Cukaad, marka suuqa waaweyn marka laiskugu yimaado, intuu tago wuxuu odhan jiray: nin magaca leh oo ugaas ah oon magantiisa la dhici karin ma jiraayo iqaada oo tolkii dhex geeya, saan Ilaahay hadalkiisa ummadda u gaadhsiiyo? Maxaa yeelay Quraysh cunaqabatayn waxay saareen fikri ah. Cunaqabataynta dhaqaale waxaa ka daran midda fikriga ah ee cilmiga ah ee maskixiga in laga cunaqabateeyo. Iska ilaali. Ayib, bimacnaa nabigu wuxuu yihi: faina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbi. Nabigu waa tiri kalaamka Ilahay inaan ummadda gaadhsiiyo. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Hada huwa ictiqaadu salafi saalix. Wixii intaa ka soo hadhay oo dhan waa abaatiil iyo khusacbalaad iyo waxaan sal lahayn. Jahmiyada waa soo gelahayaan qolyaha yidhi in hada ilaa qowl bashar. Waxaa soo gelahaya Almuctasila, waxaa soo gelahaya Alashcariya. Ashcariyadu waxay aaminsan yihiin, ay leeyihiin Qur-aanka hadda aad akhrisaan ee ka bilowda Suurat Alfaatixa, alfaada ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaa suurati annaas min aljinnati wannaas, alfaadan aad aragtaan aad ku dhawaaqaysaan waxaa weeye cinda Alashcariy in hada ilaa qowlu makhluuq, in hada ilaa qowlu makhluuq. Waa alfaadii hadallihii Jibriil iyo waa alfaadii Nebi Maxamed unbay isku hayaan. Warka Ashaaciro markaad hoos u degto waa intaa nafsa shay. Cinda Alashaacira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hadli karo, ma hadli karo. Ee ambiyada iyo malaa'igta ayaa fahmaya Rabbi subxaanahu wa tacaala maa fii nafsihi. Waalkalaamu waxa weeyaan waa macnan qaa'im bidaati illahi subxaanahu wa tacaala, laakin Allah laa yaqdir an yatakalam cinda Alashaacira. Marka Nabi Maxamed baa fiirinhaya, fahmaya Ilahay wuxuu doonahaya. Jibriil baa eegahaya oo markaasuu fahmaya wuxuu Rabbi doonahaya. Fayucabiruuna can illaahi subxaanahu wa tacaala. Bal musiibada u fiirsa adugu, waa musiibo. Idan marka la yimaado xadda bini aadamka loo soo laabto, altakalum waalqudratu cala alkalaam ma sifatu naqsi ba mise waa sifatu kamaal? Sifatu kamaal wey. Hadalku goormuu noqdaa marka sifatu naqs? Hadalku wuxuu nuqsaan iyo ceeb noqdaa marka uu fariinku ku go'o ood aamusi weydo. Waagu meeshuu ku baryo hadalkaad bilowdo, hadday qoraxda kugu dhacdo oo waagu kugu baryo oo qadqatow ku go'o, aamusi weydo oo labada dibnoodba isku keeni weydo, waa maxay? Waa naqsi, ceeb wey.
Ayib, inaad dhub noqoto, dhaqato, ma hadli kare lagaa turjumo, faraha taagtana waa naqs. Maxaa sifatu kamaal ah? Waxaa sifatu kamaal ah inaad hadli karto ood awood u leeyahay inaad hadasho, waxaad doonaysa inaad cabirto, xaggan aad awood u yeelato inaad aamusto markaad doonayso. Idan Allahu subxaanahu wa tacaala yatakalam bikalaamin lahu macna wa xuruuf, yatakalam mataa shaa wa kayfa shaa waliman yashaa cinda salaf. Yani hada qaabkaasay salafka u taxriirin. Haddaad maqasho laakiin yatakalam oon mashaa ilaah lagu xidhin, yani ma dhammaystiro. Haddaad tidhaahdo ma hadli karo laakiin malaa'igta iyo awliyada ka turjumina iyo rusushana, waxaa weeye hadee waa sifatu naqsi kale wey. Marka hawshaa la iska ilaaliyo, hawsha aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Bimacnaa macnaha Qur'aanka Ilaahay baa iska leh, uu xambaarsan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah mahadoo dhanba iska leh, allihii caalamiintoo dhanba rabbigooda ahaa. Macnaha nuxurkaasa Allah iska leh. Alfaadda macnaha cabiraysa ka turjumaysana cinda alashaacira waxaa iska leh Jibriil ama Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan faalfaadu alqur'aani cinda alashaacira waa makhluuqa kama khuliqa Muxamadu sal alay wasalam. Kadibna waxay gaadheen Nebi Maxamed iyo Qur'aanka yaa fadli badan, nabigaa fadli badan cinda alashaacira, kutubtooday ku qoran tahay. Waxyaabaha khusacbalaadka lala joogaa meesha marka wahaabiya wax laga sheegay, ciyaadan billah. Almasala athaniya walkhamsuun, waxaa ka mida waxyaabaha ay galeen min masaa'il jaahiliya ka mida nafyuhum alxikmata can afcaali illaah, inay ka anfiyeen oo ka takooreen Ilaahay xikmada afcaasha Ilaahay. Ayib, sheekhu wuxuu taa u yidhi yani alxikma fi sharci way ogol yihiin muslimiinta badankood. Muslimiinta badankood waxa diidan yani Ilaahay axkaamtiisa inay tahay xikmo ku dhisan tahay iyo ghaayaad maxmuuda looga jeedo iyo cila xukunkan loo jideeyey yani xakiima inay jirto ma ay diidano. Laakiin fi afcaali illaahi subxaanahu wa tacaala fi alkhalqi waalimaatati waalixyaa'i waaliijaadi waalrisqi, howlaha noocaas afcaalullah maxaa looga jeedaa? Towxiid rububiya soo maaha? Ila towxiid rububiya waxaan isku ogeyn waa ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala biafcaalih. Towxiid cibaada waxaan isku ogeyn ama uluhiya ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada. Ayib, towxiid alasmaa wa sifaatna waa taqaanaan. Idan Ilaahay afcaasha uu samaynayo, waxyaabuhu abuurahayo, wuxuu dilahayo, wuxuu daynhayo, wuxuu dhisahayo, wuxuu duminhayaba, afcaasha Ilaahay xikmo kuma dhisnee, Ilaahay kolba wuxuu doonuu sameeyaabay yidhaheen bacdu ahli bidac, yani maxdu lmashii'a. Taa marka waxay ka warmaynaysaa shareecadoo dhanba. Ayib, alqadxu in la duro oo wax laga sheego fii xikmat illaahi tacaala baa ka mida min masaa'il jaahiliya. Xikmat ullahi subxaanahu wa tacaala fi xukmi alkowni alqadari walxukmi sharci labaduba marka waa la mid, laakiin ta laysku hayo waa midda ku saabsan alxikma alkowniya alqadariya. Xikmatun baaliga baa Qur-aanka ku arkaysaa: qul falilaahi alxujatu albaaliga waanzalnaa ilayka alkitaaba litubayina. Laamtu waa laamu tacliil, laamu lxikma laamtay salafku u yaqaanaan iyo culummada ama laamu tacliil la yidhahdo o dhan baa kutusaysa xikmada ku jirta inzaalu lkutub iyo sharaacada. Dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alard qul nazalahu ruuxu lqudusu min rabbika hee liyuthabita aladiina aamanuu. Yani laamu tacliil Qur-aanka haddaad fiiriso waxaad arkaysaa min ajli dalik maxay tahay? Waa tacliil. Yani min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil. Xikamka Qur-aanka loo soo dejiyey ama axkaamta loo tashriiciyey ama waxaan loo xarimay ama xadkan loo dejiyey baa lagu talagalay. Ayib, walakum fi lqisaasi xayaa baa le yaa uli albaab. Idan waxaa lagu tilmaamay oo lagugu farfiiqahayaa sababka loo jideeyey in qisaasta Ilaahay uu jideeyo. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Yani inay zajri tahay, cuqubadu ay dadka joojinayso, biijinaysa fulayga iyo ninka laga kari waayeyba waa ku tusaysa. Idan subxaanahu wa tacaala wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin afaxasibtum anama khalaqnaakum cabathan an yaxsabu alinsaanu an yutraka sudan huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum wanabluukum bishari walkhayri fitna wailayna turjacuun. Yacni Qur'aankoo dhan markaad fiiriso xikam iyo ujeeddooyin iyo ahdaaf Xakiima ah oo maxmuuda laga leeyahay axkaamta Qur-aanka degaysa. Laakiin haddaad tira Ilaahay wuxuu doonuu sameeya, lama diidano. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonana wuxuu u samaynayaa lixikmatin baaliqa. Waashin kaa hoos bixi. Annagu malihi Ilaahay wuxuu doono ma samayn karo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yafcalu maa yashaa, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun, laakiin wuxuu samaynaya lixikmatin baaliqa. Ayib, idan taas iska ilaali oo meel ha kaga dhicin dadka marka dura Ilaahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala fii afcaalihi oo odhanaya maxaa laga abuuray hadda doofaar, maxaa laga abuuray dameer tuutay, maxaa laga abuuray dameer qolof baasha loo yaqaan ee ordaysa. Yani waa musiibo. Mid baa wuxuu yidhi hadda taqsiim maxaa laga abuuray? Ibnu Cabaas inuu weydiiyaan umayn lahay, mase wuxuu ahaa Saciid ibnu Jubayr. Taqsiim hadda maxaa laga abuuray buu boqor baana markaa weydiiyey. Ilaahay amarkii asagoo hadalkiisa yidhi daqsi Ilaahay hadda muxuu u abuuray? Boqorkii hadalkii daqsi baa soo booday, sankuu ka fuulay, wuu iska celiyey. Haddana wuu soo wareegtay, wuu ka fuulay, wuu celiyey, dhegtu ka fuulay, wuu celiyey, madaxu taabto, wuu celiyey. Odaygii boqorka ahaa daqsiba ka dhammaan waay. Ninkii taabiciga ama saxaabiga Jaalis Belo wuxuu yidhi waxaa daqsiga loo abuuray targhiiman lilmuluk, qolyaha boqorada in lagu qabjabiyaa loogu talagalay. Adoo boqor ah baad daqsi iska celin leedahay, maxaa taraysaa? Yani waxaa weeyaan edebdarrada noocaasa looma baahno, looma baahno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisu waa xakiima, axkaamtiisuna ayada nafskeedu waa xakiima, raxmadna waa wadataha, la iska ilaaliyo. Qur-aanku marar badan buu tilmaamay am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Cinda alashaacira waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa bannaan oo uu samayn karaa aakhara marka la tago in ambiyadoo dhan iyo awliyada iyo asxaabu Badrin uu cadaabo, Fircoon iyo Haamaan iyo Namruud iyo Bukhtunasr iyo Qaaruun iyo khaa'in iyo tuug oo dhan uu janneeyo, jannada geeyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa min xaytu alqudra, laakiin Ilaahay samayn mahayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat kalmufsidiina fi lardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar am xasiba aladiina ijtaraxuu alsayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat sawaء maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun baa leeyahay. Maa lakum kayfa taxkumuun baa Qur-aanku celinaya. Yacni xikma meeshan ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibtilihii iyo imtixaankii iyo takliifka oo dhan ba haddaad tidhaahdo Ilaahay mu'miniintao dhanna wuu cadaabi karaa, waa bannaanta in la cadaabo, awliyadana naarta lagu guri, malaa'igtana waa laga xadiray naarta, ahlulfisqiga iyo ahlulkufrina waa la jannayn karaa. Yani Qur-aanka o dhan baad ka warmaynaysa iyo diinta o dhanba iyo Ilaahay xikmadiisa. Ilaahay marka axad awood badan loo iska ciyaarhayaad ka dhigtayba, ciyaadan billahi subxaanahu wa tacala. Tacala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiiran. Marxaba sheekh.
فنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. Cabdullaahi Yusuf imaan dhihi karay iyo Shariif.
Sheekh Cabdiqaadir, baabka ayna gelin, waa waxa weeyaan waa hoodka meesha lama taaban karo. Yani waa taas waa iska caddahay. Yani dadka muslimiinta waa u cad yihiin. Cabaarna waan kusoo dhawaaqay intaan dhawaaqi karay. Warku war iska cad weeye, warku war iska cad weeye. Ee uun dhibka haddana haysta ee nagu soo foolle waxaa weeye qadiyaddii Soomaaliya, arrintii Soomaaliya halgan ka socday iyo dhiig badnaa ee daatay, shuhadada ka daatay, iyo culummadii iyo ducaaddii dhammaadee shahiiday, iyo wixii gaal loo geystay, awooddii badnayd ee soo socotay. Hadda waxaanu ka baqaynaa in laga dhigo qadiyad haweeye laga dhigo, waa say u socoto. Dhibkaas hadda soo foolle waana ka ugu daran wey. Waa wixii Falastiin lagu sameeye weeye ee Qudus iyo Bilaadu Sham gacanta kaga baxday. Waagoo horreysay 1948 markay Yuhuuddu Falastiin qabsatay ee masjidkii ay la wareegeen, ay muslimiintii meeshaa jooga ka xoog badnaadeen, qadiyadda Falastiin waxay ahayd qadiya islaamiya, soo ma ahayn? Muslimiintoo dhan bay u taallay. Muslimka Filibiin iyo Indunuusiya jooga iyo midka Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga kulli waa ka danqan hayeen. Nin kastana inuu ama gacantiisa wax kaga qabto ama af iyo adan iyo maal buu isku dayahay.
Sidii loo waday waxay noqotay qadiya carabiya. Muslimiinta kale waxaa leeyahay hawl intaa lama aha, waa alumma alcarabiya u taallaa, waa qadiya yahuud iyo carab u dhaxaysa. Turkiya waa aamustay, Iiraan waa aamustay, Filibiin iyo Hindiya iyo Bakistan iyo Bangladesh waa aamuseen, Afghanistan aamustay, waxay ku soo hadhay Jaamacat alcarab. Warka fahma sidii loo waday. Jaamacat alcarab way socotay 76dii, toddobaatan muxuu ahaa ba iyaguna ku aamuseen. Camp David bay ku aamuseen. Hadda waxay noqotay qadiya falastiiniya bay noqotay 20 sano ka hor, qadiya falastiiniya bay noqotay iyo yahuudiya. Way soo socotay, waxay noqotay qadiya Xamaas iyo u dhaxaysa yahuud. Wuxuu waa inaad fahantaan. Hadda say u socotay waxay noqotay qadiyadii Soomaaliyeed qadiyad koonfur ku saabsan, waxayna qusaysaa qabaa'ilka Hawiye, Daaroodka iyo Iidoorka iyo qabaa'il kale Soomaaliyeed ee koonfur ka dagaalama ka baxeen. Raxweyn iyo Digili Meefleba iyo Boqol ha tageen, Daarood Mudug ha ugu sokayso ama Cilbarda xagga ha ka maro iyo Gado. Awey nimankii muxuu ahaa Gudubiirsi iyo Isaaq aada Burciyo muxuu ahaaye Hargeysa. Hawshaasaa socota. Ayib, waa tan noogu daran hadda ay hawshu marayso in qadiyadii dhanayda ummadii Soomaaliyeed ee maxaanku dhahdaye halganku intaa badan soo socday ee imaara islaamiya Rabbi ku dhisay ee la dumiyey ee wanaaggeedii la arkay ee culummo badan oo xulkii Soomaaliyeed ay nagaga tageen ba hadda waxaa la rabaa in qadiyad qoys laga dhigo. Warka waa inaad fahantaan. Qoyska way ka tegi, aakhir waxay tegaysaa baa laga yaabaa inay qadiyad cayr iyo ay noqoto. Muxuu ahaa ii sheeg qolyihii axmaaradii nafsa shay. Haddaan laga hortegin oon dadku iskaalmaysanin oon wadaadduhu aysan fahmin, duqayda laftirkoodu waxa lagu shubhaya aysan ka fiirsanin, Ilaahayna uusan badbaadin, halkaasay tegi doontaa. Qabaa'ilka Hawiye ama duqaydoodu waxyaabaha laga dhaadhicin ee lagu siray waxaa ka mid a, shalay baa idiin soo sheegay, uqtuluunii wa maalikan, waa kow oo shalay baan ka soo hadlay. Midda labaad waxaa weeye Puntland iyo Hargeysaba waa iska degan yihiin, wax dhiba kama jiro, maxaa Xamar loo qasahaya? Nafsa shay weeye. Si taa looga badbaado, hadda ka hor waa ka soo hadlay, Puntland iyo Hargeysaba waa in xabaddu ka dhacdo, leanno waxay isdooriyaan ma jiraan. Maamulka Puntland ka jira Cadde Muuse uu xooga ku haysto iyo midka ka jira muxuu Hargeysa iyo sheekii haysta Riyaalo ka ahayn uu xooga ku haysto iyo maamulka ka jira muxuu ahaaye Jigjiga hadda yaa haysta Jigjiga kii laga qaaday Lugbuur laga qaadiya haysta Daawud Ilay uu hadda haysto iyo maamulka ka jira muxuu ahaaye Baydhaba, afarta waxba isma doorshaan, nafsa shay wey. Kulligood waa khadam iyo khawal linasaara, Addisabaan laga xukumaa. Taa ninkay ka qarsoon tahay waa nin iska hurdoon jiifo weeye oon uu shariika dhinac u dhaafin weeye, ama waa jir haan ku weynaada, wuxuu la socdo lama arko, waa isku xugum. Shacabka muslimiinta ee gobolaha ku nool ee masaakiinta kama hadlayno, waxaynu ka hadlayna waxaa weeye xukuumadda iyo maamulka axmaarada iyo gaalada u shaqeeya. Waa inaan wixii la isku qasin. Bulshada muslimiinta waddanka degan aad ciidanka ka helayso ee biyaha kula daba ordi ama ku qarina ku asturi ama haddiiba xataa la tawciyeeyo la hanuuniyo wax loo sheego hadhowba kuu noqonaya qaacida khalfiya kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa kooxda mooryaanta ah ee afarta meeloodba ku fadhiya ee axmarada la shaqeeyaan ka hadlayna. Wuxuu waa in la fahmo, yacni wax isdooriyaan ma jiraan. Si marka min baab atumaaniina oo bal wadaadaha Hawiyo loo dejiyo, qabaa'ilka iyo duqada loo dejiyo, fitnadana looga badbaado, hawshuna isu raacdo. Hadda ka horna waa ka soo hadlay masaa'ilka, waxba kaga noqon maaye. Ha loo diido Jigjiga iyo Baydhaba iyo maxay ahayd Hargeyso. Maamulka Puntland ma Garowe fadhiya mise Gaalkacyo fadhiya? Garowe. Intuba ha loo diido inay degaan, shacabkan ha la badbaadiyo, xukuumadana ha la beegsado. Leannu nafsa culimmaduna go'aanka waa ka qadan jireen, waxba culaysa ma laha, waxba indhaha taagina. 29 dowladood oo Andalus ka dhisnayd oo kuwanoo dhan ka khayr badan, xataa dowlad Sacuudiya ka khayr badnaa, bo alimaam Ibn Cabdilbar raxmat ullahi tacaala calayhi fi kitaabi Almaqsad uu ku sheegay kulligoodba inay yihiin khawal wa khadam linasaara.
Kitaabkiisaasuu ku sheegay. Waxaa ku xigsaday ardaygiisa Ibnu Xasm raxmat ullahi tacaala calayhi fi kitaabi alrasaa'il, wuxuu leeyahay asaguna kulligood waa muxaaribiin lilaahi wa rasuulihi, waana khadam iyo gacan ay gaaladu ku adeegtaan hadday helahayaan, xataa hadday ogaadaan in kaniisado iyo sulbaanko la caabudo iyo macatabko qoorta la kashado uu maamulkooda ku soconayo, waxna ay ku helayaan, kursina ay ku helayaan, way caabudi lahayeen. Waa runtii nafsa shay. Idan culummadii markaa Andalus joogtay oo maqrib gharbi loo yaqaanay iyo culimmadii markaa joogtay bariga caalam alislaami, Abu Xaamid Alghazali uu ka mid yahay, kulligood waxay fatwoodeen in 29-ka dowlad lala dagaalamo, la dumiyo. Waxayna fatwada siiyeen alimaam Yuusuf ibnu Tashfiin, imaam almuraabitiin. Halgan buu intuu Maraakish ka qaaday oo badda ka dallaabay buu Andalus ugu tegey. 29-kii dowladood wuxuu ku dumiyey 2 sana iyo 2 bilood gudahood, dhulka la simay. Haddaynu tabar hayno kulligood waxa maanta duni ka jira dhulkan la simi lahay, laakiin hadda hawl Soomaaliyeed baynu maraynaay. Afartaas ha loo diiday inay degaan. Warku waa kooban yahay. Qabaa'ilka Hawiyo duqayan waxaan leenahay qadiyaddu qadiyo Hawiyana ma aha, qadiyo koonfureedna ma aha, waa qadiyo islaamiya ummadda u dhaxaysa. Ayib, fitnadii qabiile laga soo badbaaday ee 20 sano ummadda baabisiyaan dib loogu celinin, dadkan yaan la iska horkeenin. Diin iyo walaal iyo iimaan bay ku midoobeen, dhiiggoodii baa isku meel ku qulqulay, xabadda rootigay kala goostaan, risaastay qaybsadaan, walaalo weeye. Cudurkaa baktiga ummadda ha laga daayo, Ilahna ka cabsado. Almasala athaalitha walkhamsuun, masalada 53aad, taxayuluhum liibtaali sharci illah. Taxayuluhum liibtaali sharci illah, xeelaysiga ay u xeelaysan jireen sharciga Ilaah inay buriyaan oy dumiyaan ayaa ka mida min masaa'il aljaahiliya. Ayib, yani ruux markuu awood wax kaaga qaadi waayo, mararka qaarkood xeelad iyo kaartu isku dayaa inuu diinta ku fasahaaday ama wax u khaso yuu isku dayaa. Kow, icmaalu alxiyal aldaahirati walbaatinati fi dafci ma jaa'at bihi الrusul, ka qowlihi tacaala: wamakaruu wamakar Allah, wa qowlihi tacaala: waqaala طaa'ifatu min ahli alkitaabi aaminuu biاladii unzila cala aladiina aamanuu wajha alnahaari wakfuruu aakhirah lacalahum yarjicuun. Wa min masaa'il jaahiliya waxaa ka mid icmaalu alxiyal, in la howlgeliyo oo la bilaabo xeelado iyo kaartooyin iyo tabco iyo taatika wax loo bedelo, aldaahira muuqata, xeelad muuqata, iyo walbaatina mid qarsoonba. Maxaa xeeladaha loo dardargelin loo samayn? Fii dafci maa jaa'at bihi rusul, in laga hortago oo la baabi'iyo mabdi ay rusushu la timid. Nafsa shay, wadaaduhu mashruuca islaamiga ay wadaan, ay caalamka ka wadaan, intaasoo qaab baa la iskugu dayey in lagaga hortago. Mar weji qabiil iyo saxawaad iyo ururo baa loo samayn, mar qurbo joogaa loo samayn, marka mar waxaa la bulshada rayaadka ee madaniga, xaggee madaniga ka yimid. Ayib, intaasoo mashruuc baa la isku dayey. Mar lacag baa la isticmaali, hadduu ay shaqayn weydo kaar qabiil baa la isticmaali. Nin hadda ka soo rucleeyey, muxuu ahaayey, Eyl ka yimid iyo ka yimid Hargeysa, aniga maanta goofafka Xamar igu xukumi maayo, mar baa lagu odhanayaa. Nafsa shay. Ayib, muxuu ahaayey, sidii kuwii ogaadeen Soomaali Galbeed waxa u taqaanaan, niman baa ugu tagay hadda ka baxay dheh meeshanaa ka talinay. Nin hadda ka soo rucleeyey koonfur salkeeda, aniga Jigjige iyo Qorxeey igu talimaya Jarar, toga Jarareed. Nafsa shay. Intaasoo kaarba sheekh la isticmaalhaya. Ruuxa muslimka, ruux kastoo muslima meeluu degan yahay waa waddankiisa, lagama xigo. Qadiyadu waa taas. Alxuduud aljughraafiyana sharcigu ma ictiraafsano. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Ruux kastoo muslima walaalka meel kastoo uu joogo. Waxayثu maa dukira smullahi fii baladin cadadtu arjaahu min lubi awtaani. Meel kastoo muslim joogo muwaatin baad ka tahay, muhaajirna kama tihid, ajnabina kama tihid. Ninka sheeko kale la yimaada sanka xabadda ka geli. Naf warku waa iska kooban yahay. Waxaan in waxay u baahan tahay caqabaadkan laga tallaabo. Haddii kale waxay noqonaysaa in bisha balaxa laga arko oo lagu afuro ma dheeraanaya. Annagu ma soomayn, waan soomannahay, ma afurayno. Maxaa yeelay reer Soomaaliya baa arkay, annagu maanan arag. Ma dheeraya balaxaagan waa taqaanaan haddi in la wada yaqaana ila taas saa ma aha. Nafsa shay, waxyaabaha baktiga ah la joojiyo. Idan ka qowlihi tacaala: wamakaruu, waa dhakreen, muslimiintay dhakreen iyo diinta Alle. Wamakar Allahu, ilahina waa dhakreen. Min baabi almuqaabala loo yaqaana walmujaazaat.
Ee ma aha inaan makri bixaddi daati Ilaahay u sugayno. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah inahum yakiiduuna kaydan waakiidu kayda am yuriiduuna kaydan faaladiina kafaruu hum lmakiiduun. Yani min baabi almuqaabala ayaa loo isticmaalaa, laakiin bixaddi daatiha gooni looma sugo. Waa waxyaabahan kala hadhin bay ka mid tahay, sida annaaficu daar oo kale ay la mid tahayo. Markaad Ilaahay leeyahay waa addaar kuma daynsan kartid, laakiin waa inaad magaci kale ee watay ammaanta aad daba dhigtaa la doonahaya. Ayagu dhagar bay isku dayeen oo inay muslimiinta dhagraan oo minjaxaabiyaan bay isku dayeen. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qaabaysan dareemaynin buu oga shaqeeye wey. Ayib, tiibaa marka laga cabiray inay iyadna dhagar kala tahay. Ayagu waxbay isku dayeen inay hawsha kala tuuraan, ilaahina subxaanahu saysan ogeyn baa u kala tuuray. Wa qowlihi tacaala wa qaala taa'ifatun, koox waxay tidhi oo min ahli kitaabi ka mida, aaminuu rumeeya, Muxamed wuxuu la yimid, biladii rumeeya unzila cala aladiina aamanuu, kuwa Allihi rasuulka rumeeye wixii lagu soo dejiyo kitaabka Qur'aanka rumeeya. Goormaanu rumaynaa? Wajha nahaari, maalinka niskiisa hore, gelinka hore rumeeya. Oo intaad saxaabada u tagtaan waxaad tirahdaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa nashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa anna bima jaa bihi xaq. Daldala baasho casri marka la gaar, war waan fiirinayo wixii wax soconaya ma ahaba, diin saxaaba ma aha. Aduu balkaarta intaa dhan miyaad aragta adugu? Wakfuruu aakhirahu, galabkana ku kufriyay dheh. Casar marka la gaarana ka noqday diinta ka baxa. Maxaan saa u yeelaysaan yuhuuday? Lacallahum yarjicuun. Saxaabada Nabi Maxamed inay shakiyaan baa laga yaabaa, leanno yuhuud iyo nasaaro qolyo ahli kitaab oo cilmila loo yaqaana, carabtu saasay u yaqaaneen. Carabtu yuhuud iyo nasaara way xurmayn jireen, bimacnaa niman ahlu diin oo ahli kitaab ay u yaqaaneen oo culumay moodahayeen. Wa ficlan waana ahaayeenoo waa dhaameen. Marka haddii galab aroortii uu nin yuhuudi oo caalima intuu ku yimaado diinta soo galo, casarku yidhahdo anigu waan ka baxay, la soconin yaho, haasdii war inkaar qabahan waa asagii maanta soo galay, talow maxaa ku dhacay? Allillah wuu baadhay, wuxuu ogaaday inaysan diinta xaq ahayn, rasuulku uusan saadiq ahayn, qur-aanku uusan kan ahayn yuu ogaaday. Haddii adna ka bax wey, shaki iyo shoocaca iyo shubahaad baa ku geli, qoobgarir baa kugu bilaabay. Yani waa dhagar aan la arag wey. Yani intaasoo shay bay isku dayeen. Yani makriga noocaasa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u sheegay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, qur-aan baana laga soo dejiyey. Hawl siroy isku ogaayeen bay ahayd, kaartay dejiyeen, mashruuc bay dejiyeen. Mashruucii markay dejiyeen waa bilaabeen fulintiisi. Ilahay baa laakiin xogta bixiyey salawaatu subxaanahu wa tacaala. Marka hawshaas waa hawl aad iyo aad adag, aad iyo aad adag wey. Marxaba marxaba sheekh, بارك الله فيك، جزاك الله خير، تفضل. إذا لقيتم أصحاب محمد أول النهار فآمنوا وإذا كان آخره فصلوا صلاتكم لعلهم يقولون هؤلاء أهل الكتاب وهم أعلم منا لعلهم ينقلبون عن دينهم ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. Halkaasi waa hadalkoodii bixuruufihi oo uu soo guriyay Ibn Jariir Tabari fi tafsiiri bisanadin xasan. Marxaba sheekh.
Madaxdii muslimiinta iyo madaxdii kirishtada hadda waxay ku shireen in la mideeyo diinta muslimka iyo kirishtada. Taas ma
Adiga Sheekh Muumin waxay kula tahay cilmigaada iyo caqligaada iyo intaad adduunka soo joogtay waxaa inuu soconaya in kale.
Waa maqlaynaa hadda labadan maalmood.
Sheekh Muumin wuxuu leeyahay madaxdii muslimiinta iyo culummadoodii iyo madaxdii gaalada iyo culummadoodii baa ku shiray New York iyo meelo badan in diinta islaamka iyo gaalada la mideeyo. Waa kufri, gaalnimo weeye bixaddi daatiha. Ninka ka qayb qaatana waa murtad, murtad weeye biitifaaqi almuslimiin, a'ima dacwa salafiya, mafaati dowla sacuudiya, hay'atu kibaariha, lajnatu daa'ima, wain shita qulhaa allajnata annaa'ima, dhibba ma laha. Idan isku dar waxoo dhanba waxay fatwoodeen kulligood ninkii xiwaaru adyaan ka qayb qaata inuu yahay murtad kaafir billahi alcadiim. Fataawadooda waa qoran, meel la gelhaya ma naqaan. Boqorkii hadda boqornimo u haysteen baana hawshii wadaa. Kutubtoodii waxaa ku qoran ninka isku day waa murtad kaafir billahi alcadiim.
مجامع سفيان waa ku raacsan sheekh majmac الفقه الإسلامي جدا iyo Maya, macnaha way ka soo.
Ma hal miday dhaheen waxaas? Almuhim wadaadahoo dhan sheekh, xataa masaarida sakaraadkayd baa yaa tiri waa gaalnimo, iska daa wax kale. Cid aan dhihin waa gaalnimo ma jiraan. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wey.
Aan isku biyobiyeysanno. Yacni maxaa ka dhalanhaya? In la nasakho caqiidat alwalaa'i walbaraa. Jariir bni Cabdillaahi markuu nabiga beecada la galahay, wuu inaad Ilaahay qirto oo risaalo ii qirto, wa tansaxa almuslima wa tabra'a min alkaafir. Bayc buu nabigu kula galay, wa tabra'a min alkaafir. Idan kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah oo dhan baa la baabi'inaya. Idan waxaa iimaankaada ka mid ah inaad Ilaahay rumayso ood rasuulka rumayso oo diintoo dhan qaadato. Diinta islaamka ciddii diidana aad la collowdo waa shardi wey. Haddaadan la colloobin iimaankaadu asixi maayo, kaafir baa tahay dhaga waaweyn. Idan xiwaaru ladyaan waxa loo yaqaano iyo taqaarub aladyaan, ninka ka qayb qaata ama ummadda ugu yeedha, ra'iiska ugu weyn ha noqdo, caalimka ugu murtad weeye, kaafir billahi alcadiim, gaalnimuna ummadda ugu yeedhahaya, caqiidat alwalaa walbaraa buu baabi'inhayaa, aljihaad fi sabiillah buu nasakhahayaa, waa shaaric cusub oo soo baxay mughayir lisharci illaahi in la sifeeyo weeye, adduunka la dhaafiyo. Ninkaasa garbihiisa iyo waa in madaxiisa la kala qaado. Taa waa iska caddahay, muran ma laha. Waa hawl marka siyaasadeed. Ayib, ninka horaan aaminsanaa Boqor Cabdalla inuu muslim yahay u taalla, annaga nooma taal. Hawsha waxay u taallaa ninka horaan aaminsanaa boqorrada carbeed ee maanta dunya muslimiin moodahayay, sida kuwa hadda Soomaaliya weerariyoo kale muslimiin moodahayay u taallaa. Ama annagu waa horan hoosta ka xariiqnay, kuwa ayaan lagugu lugaynin. Ayib, ruuxa muslimka waa inuu iska ogaadaa maanta dunida wax ka jira. Hadda korba waxaan idhi asbaabu ridda, maanta diinta waxyaabaha lagaga baxo wax fudud weeye oo khatar ah, way kuu soo dhuuman, iska daraasee. Ajrumi ha ku nafbixin iyo alcarabiyatu bayna yadayka, iska daraasiye asbaab ridda, nawaaqid islam iska daraasiye, halis weeye. Fii zamaanina haada haddaan iska baadhin waxyaabaha diinta lagaga baxo ee moolada lagaga baxo, adoon is ogeyn baa aad gaaloobaysaa. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ha la is ilaaliyo. Su'aalaha faraha tagtaagaysaana joojiye. Haye Sheekh Cabdirasaaq, waa ku iman Sheekh Fard.
Adyaanta inta laga hadlay waxay ahayd qof kasta waxaan leenahay diintiisa ha haysta iyo hal isku dara maaha. Markaasaa Bush laftiisa wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Afghanistan iyo Ciraaq waxaan u galnay diinta Islaamka inaan madax banneeyo.
Qof kasta diintiisa ha haysto waa gaalnimo. Waxaan dadka leenahay qof kasta diintiisa, qof kasta islaamkaa soo galo. Haddaad iqraarisay cid kasta diintiisa inuu haysto, hadhow ma jihaadi kartid, gaalkan lama coloobi kartid. Walaalaynu nahay. Waa in nin kiristana uu gabadh muslimada guursado, xuquuqdaa waa la feermaynaya, waa qasab. Qasab inaad ogolaato wey. Waa inaad ictiraafto diimaha adduunka jira diina xaqa yihiin, siday ta islaamku xaq u tahay way wada socotaa. Marka alictiraaf bilkufri waa kufri bixaddi daatihi. Iska ilaali hawsha aan lagu sixin. Ajmaca almuslimuun cala ana man ragaba almuslimiina bilkufr aw athna calayh aw madaxah aw amara bihi aw adana bihi annahu kaafirun biijmaci Ibnu Taymiya fi kitaabihi Talbiis, muxuu ahaa, Bayaanu Talbiis Aljahmiya, mujalladka saddexaad 153 buu saa ku leeyahay. Yacni shayga gaalnimada ama kufriga ama riddada ah haddaad ictiraafto ama aad ammaanto ama ummadda aad ugu yeedho ama aad tirahdo waa la geli karaa ama aad dadkaba u xayiisaba, waa xayiisin wax hadda la wado, wuxuu uhi waa kufri biitifaaqi almuslimiin. Hawshuu iska ilaaliya, hawl khatara weeye. Markaad tiraahdo ninkaas diinta ictiraafu aladyaan inay xaq tahay, lagu dhaqmi karo, Ilaahay loogu dhowaan karaa, ka laazim. Waxaa ku xigta, way soo socotaa, xiwaaru adyaan qayb baa laga dhaqangeliyay caalam islaami iyo dunida oo dhan. Ma taqaanaa qaybta laga dhaqangeliyay? Ya haye, yaa yaqaana qaybta laga dhaqangeliyay? Maxaa tiri Sheekh? Qor igu qaad codka.
دعوتهم إلى الإسلام، حوار معهم يدعوهم إلى الإسلام.
Ahay, qaybta laga dhaqangeliyey waxaa weeye, Sheekh hadalka si fiican ooma maqal, waxaa weeye qaybta laga dhaqangeliyey ayraboodyada iyo isbitaalaha waaweyn qol yar baa laga dhisaa oo masjid ah oo macbad ah oo kaniisad ah. Ma taqaanaa? Qol yar oo waa masjid oo dadka airport ka shaqeeya ku tukadeen, waa lagu sirhayaa. Isbitaalaha waaweyn qol waxaa yaalla macatabkii bishii muslimiintaasaa ugu qoloofan, kitaab qur'aan saaran, Bible baa la yaalla, waxaa la yaalla Talmuudka Yahuudda. Waa hal qol, hal qol wey. Muslimkaa soo geli, uu ku tukan casarkiisii, Waxaa soo geli yuhuudiga, saasuu la kici, derbigu madaxa saaray. Waxaa soo geli kii kiristanka ahaa, meelahu tataaban hayaa, saasuu la kacahayaa, kiisi baa u yaalla. Aeraboodyada waa aragteen bay ila tahay, war ma aragteen mise mayna arag? Isbitaalaha waaweyn, eeraboodyada, culamaa dacwa salafiya, culamaa hay'ad kibaar Sacuudiya waxay dhaheen ninka ku tukadaayey wuxuu lamid nin ku tukaday masjid diraar. Waladiina ittakhaduu masjidan diraara wakufran watafriiqan bayna almu'miniin wairsaada liman xaaraba Allah buu la xugum yahay. Waa tarsiikh qaacidat aw caqiidat xiwaaru adyaan wey. Ha ku tukana weligaa bannaanka aerobood ku tuko, bannaanka banku dhalay camiro, haddii kale salaada ta'khiirso, hadday jamci ka suura galo ha ku tukano qolka asaga ah. Waa qol hawshaa lagu talagalay. Waagu u horreysay ee la bilaabay xiwaaru ladyaan iyo ataqaarub bayna aladyaan, go'aamihii la qaatay ka mid ahayd in khudwa la sameeyo, dadku ay hawsha kula qabsadaan. Qolalkaa yararka iska ilaaliya, eeraboodyaha ku yaalla iyo isbitaalaha waaweyn iyo meelaha khaaska ah. Meel bannaana ku tuko, salaadu muslim baa tahay, meel kastay kaaga asixi, aan musquliya ka ahayn, maqbaro aan ka ahayn bay kaaga asixi. Marka bannaankaada ku tukaa, meesha ha gelin. Waladiina ittakhaduu masjida baad gelaysa. Marxaba sheekh, su'aasha fiican ii maqashiin.
حوار مع أديان مختلفة. نحن نعمل الدعوة، ندعوهم إلى الإسلام، نحاورهم لكي ندعوهم إلى الإسلام، هل هذا كفر؟
Maya, kaas ma waxa laga hadlaya sheekh. Magaca lagu tanmiiqinayaa, yani waa lagu sirhayaa. Xiwaaru adyaanku ma aha inaad dacwatu ahli lkitaab ila lislam waxa laga hadlaya ma aha. Taaba waxaynu rabnay weeye sheekhana. Xiwaaru adyaan waxaa weeye atacaayush asilmi bayna aladyaan. Atacaayush asilmi bayna aladyaan waa maxay? Xaqa islaamka hala daba hala baabi'iyo, gaalada iyo muslimiinta mareegaha laiskugu furo, lo iyo weyle isnugay ha noqdeen, ha isdhex boodeen, jihaadku meesha ha ku baaba'o, caqiidatu lawala bara ha dhammaato, gaal iyo muslim ha isguursadeen, gabdhaha muslimiintu gaaladu ha aroosto. Warku intaas weeye. Xaramaynka ha laga dhisa kaniisadihi macaabid, hawshu ha dhammaato. Hada huwa. Yani marka lagu siri xiwaaru adyaankaad ka hadlaysaay, diinaan ictiraafsannaha inay diinta maba jirtaba. Sidaa darteed baan lafdigan adyaan sharcigana kumama imaninba. Diin umbaa la sheegay, adyaan maba jirto. Waxa kaloo dhan waa khuraafaad iyo kufriyaad iyo khusacbalaad. Diintu waa diinta islaamka. Idan dacwat lmuslim inuu diinta ugu yeedho dadkaan muslimiinta ahayn waa min usuuli diinina, taas lagama hadlahayo. Laakiin mashruuca meesha lagu wadaayo waa mashruuc kale. Yaan lagugu sirin alcanaawin albaraaqa almunamaqa, yaan lagugu sirin, iska ilaali. Yacni xukumku wuxuu ku dhisan yahay xaqiiqada iyo macnaha iyo nuxurka meesha yaalle, alfaadda iyo khutabkan ma aha hawshaan lagugu sirin. Muxuu yidhi Fircawn? Daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah. Oo maxaa jood ku gelaysaa? Inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Yani Fircoon u fiirso qaabku u hadlayo. Wuxuu niman iga leexda, Muusaan ka farxasha. War maxaa jira? Waxaan ka baqahayaa inuu yani diintiina bedelo wanaagsan ama uu dhulka fasahaadiyo. Hada huwa nafsa shay wey. Nina ku odhan mahayo diinta islaamku waa in la baabi'iyo oo diimaha lagu dara, nina ku odhan mahayo. Walaa Bush baan ku dhiran karin, iska daa cid kale. Laakiin waa in lagu dhaho waa in diimaha la walaaleeyo. Ikhwaanuna nasaara aad la soo istaagta manaabirta, ikhwaanuna nasaara, ikhwaana alyuhuud, ikhwaana alisraa'iiliyiin. Manaahijta waa in la bedelo, aayaat lkaraahiya laga xadfo, sida Kuweyt looga xadfo qaamuuskeeda oo dhanba, xataa iyo madaaristeeda lafdu ljiimi walha wadaal, aljihaad mamnuuc, ka heli maysid. Sacuudiga waa dhaweyd baa laga qabla sanateen oo kaasna la bedelhayay. Ayib, idan waxaa la wadaa maskh, roog baa la dhigahayaa kufri ah, islaamka waa la masaxaya. Saasay doonaan, yuriiduuna an yudfuu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurah. Idan idinku iska ilaaliya hawshaa, yaan lagu dagin, ka fogaada hawsha ayada. Idan waxay yidhaahdeen marka xeelad la isticmaalo weeyo in sharcigii iyo diintaadii iyo muctaqadkaadii lagaa geliyo xoogow shakiya, waswaas lagaga furo, weliba qaabadaan fahmaynin, adoon lagu ogeyn baa diinta la soo geli, beri baa laga bixi. Maxaa yeelay diin adduunka la socon kartaba ma aha, xaqiiqadii aan soo taabto wax jira ma aha, shacab badan baa kaa jabahay. Yacni in fidno yaroo lagugu furay waxay kugu keenaysaa halis weeye. Baasha dacaayaddu waa musiibo, barabagandadu musiibo wey. Munaafiqiin murtaduun ah ama muslim wanaagsanaa oo ridoobay oo dilkiisu waajibay Buu nabigu marar badan ooga tagahayay lianlaa yaquula annaasu ina Muxamadan yaqtulu asxaabah, macaada Allahi an aqtula asxaabi. Idan hawshu waxay u baahan tahay in badan in la iska ilaaliyo waxyaabaha noocaasa, aduguna aan lagugu dagin waxaan sal lahayn. Waa sameeyaa aliqraar. Almasala alraabica walkhamsuun waxaa ka mid ah aliqraaru bilxaqi, shayga xaqa in la qiro, liyatawasaluu bihi ilaa dafcihi kama qaala fi laaya. Min masaa'il jaahili waxaa ka mid ah shayga xaqa inaad ogolaato daahiran, xagga muuqaalka kore, liyatawasaluu say ugu gaadhaan bihi iqraarkii ilaa dafci xaqa inay diidaan. Diinta ogolow say kugu sahlaanta saad u dumiso wey. Qolyahan dhallinyarada dagaalamiya wadaadaha qalabka sida dhexgal, duub weyn u qaado, saatuleylka is-oohi, ilmadu meesha gabaadir ha kaa dhigtay iyo sibir geel, jilbuhu ha ku murxeen, wejigu ha ku noqdo garoflagedgeel ha ku noqdo, garhku hambeer ha ku noqdo, wad hawsha say kugu sahlaanta ha dhow inaad ka farxalato. Waa la sameeyaa. Waxaad aragtay mashruucaadii islaamiga, mashruucaadii kursiga inuusan soconayn, oon Soomaali haddaad indhaha biyo ka keento ood basbaas marsato aysan kaa yeelin, ra'iis baad noo noqon. Wadaadaad soo dhexgeli, markaad noqoto aad xidigaadu muuqdood ifto baad leedahay anugu waxii hawshii hore eenu isku ogay waa ku daalay, baab kalaa ii dahara lii baabun, baab baa ii baxay. Sida wadaadihii kitaab dayi jiray dayrabiga iyo qolyaha macshuurfalaga iyo saacatulkhabarka fiiriya, marka loo yimaado ay fiiriyaan oo uu arko ruuxii xanuunsanaa ee magaca hooyadii iyo magaca aabihii asaga da'diisii wixii uu qaaday isla fiiriyo, uu u soo baxo hawshii sadaqadii iyo hawshu arko, yuu odhanhaya dahara lii baab, baab baa ii baxay. Wuu aamusi. Marka sheekh waa in marka shaahi iyo alaabta lasoo daadiyo, muqmadii la keeno oo neefka surka laga gooyo, kadib markay dadku isfurfuraan buu hawsha ka hadlahayaa. Marka dad markuu hawshii uu meeshuu u dambaysay gaadho, wuxuu ku odhanaya anugu hawshii hore ee xabad rididda ahayd socon weyda, mashruuc kaloo xal baan hayaa, kaa ku soo wareegay, maca asalaama. Yacni waxaa ka mid a turuqa iyo asaaliibta ay qolyaha jaahiliyiinta ama xaqdiidka ay isticmaalaan, shayga xaqaa marka hore inay kula qaadaan, hadhow markaad adigu aaminto ood walaal ka dhigatana ay kuu gembiyaan, xaqin ay ka hor yimaadaan. Nafsa shay. Ayib, safaaradda Maraykanka kuwa aroorta u kala wadaday ahaan jireen, midda Etoobiya kuwa u kaleefa reeboodyaha geeya masaajidda fadhiya wadaaday ahaan jireen. Wadaadku ma macsuum ba? Yaase kuu sheegay kulligood inay mukhlisiin yihiin? Yaa kuu ballan qaaday? Iska ilaali doqon dhaga waaweyn haday korba laxaabiya ha noqon. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Ayib, kii farisi ah intuu toori soo tushay laba afla ah, toori buu soo tuntay, xaggana ka xiiraysa, xaggana ka dhexda la qabsado, khinjar dhexda la qabtaa, halka waa af, labada dhinac ba ka ololahaya, xaggana waa af, labada dhinac ka ololahaya. Ruuxa xaggaasa lagu dhufto, saan waa lagu dhufan, meesha miyirka qabta asaga haysta oo kuu dhammaatay. Cumar buu doonaya inuu dilo. Cumar baa soo dul istaagay asagoo bakoorad wata ninkii habeennimo. Wuxuu uhi maxaad samaynaysa? Waan cashaynaya, hilib baan cunay, hilib baa meesha u yaalla. Oo tooridan maxay ahayd? Waa toori hilbaa aan ku cunna haddaan farisiin iyo caajimta nahay. Wartantu hilib lagu cuno mee waa ti ragga lagu leen jiray. Madaxuu ka garaac. Wuxuu lastu bikhabin wala alkhabu yakhdacuni buu. Anu horta dhagarow iyo khaa'in mihi buu, laakiin khaa'in ima siri karo. Khaa'in iyo dhagarow mihi haddaan Cumar ahay, laakiin khaa'in tuug ah ani ima siri karto. Waa ti ragga lagu leeyahay, runta sheeg haddii ka dhimanaysa. Yani ruuxa muslimka ruux fidhoon waa inuu noqdo. Dadka muslimiinta suubanna ha tuhmin. Allow sahla ha noqoni kay Soomaali odhan jirtay. Allow sahl waa taqaanaan. Ayib, allow sahl cinda Soomaaliya ammaan maaha, cay weeye. Nima alla wuxuu sahla markay leeyihiin cay weeye, ma aha wanaag ugama jeedaan, waa laga roono wey, waa laguu qarinhaya.
Sheekh, maxaad moodaa hadda inay gashay propagandada dadkii hataa iyagu isku yar barnaamijka ahaa ama ha noqoto dacwada wadawaday, oo in qof intuu been ku sheego waxba ka jirin, qofkay garanayeen inay aqoonta u lahaayeen, intay xaqiiqda ka ogaan lahaayeen, inay faafiyaan oo qaarkood u xanaaqaan oo gooyaan oo war aanan san lahayn oo ay sameeyaan. Qofku marka waxaa dhici kartaa inuu waa meel u carro garanayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baryo fitanka maanta jira inuu Rabbi kaa badbaadiyo. Horta Ilaahay hala baryo ruuxa muslimka ah in fitankan Rabbi uu ka badbaadiyo, ha Ilaahay ha baryo. Waxaan hadda taaganna waa laga sheekayn doonaa, haddaan la dhimanin waa laga sheekayn, rag baana ku fashil.
Mashaariic badan baa ku guban, duqay buu kaarku ka guban, waada waaweynaa oo madaxa ku wadana baa ku fashilmi. Waa la hubaa in la kala bixi. Allah yow la kala meeriya meel la qaraacin buu ninkii banka Goday lagu khudbeeyey. Idan hawsha ayada ah waa in la iska ilaaliyo oo muslimiinta dacaayadooda la iska ilaaliyo. Dadka mujaahidiinta ee dagaalamaya gaalada ka horjeeda wax ka sheegoodu cinda ayma alxanafiya waa kufri, gaalnimo wey. Madhabkaasna madhab tiran ma aha. Maa ra'aynaa mila qura'ina haaulaa'i bay gelahayaan. Muslimiintu agtooda salafan wa khalafan waxaa ugu magac badnaa, ugu qiimo badnaa ninka halgamaya, jihaadaya, waana dirwatu islaam, waa taqaanaan. Dadkii nooc ahaa in la xanxanto, la xagxagtaayo waa khalad wey. Labana ha la kala qaado: in dadkii muslimiinta noocaa loo naseexeeyo biariiqin islaamiyin loogu naseexeeyo, adiladii la fahansiiyo, lala taliyo, ayagoo wanaaggooda la doonahayo, iyo ninka doonahayo inuu ku shaacabo, fadhi kudirka kaga sheekeeyo, barabagandada faafiyo, waxaan jirin sheega, ninka noocaasa shaqaa laga qabanhaya. Hadday wadaaduhu gafaanna, Ilaahay baa shaqo qaban insha Allahu tacaala. Hawsha ha la iska ilaaliyo. Dadka muslimiinta mujaahidiinta cirdigooda, sharaftooda ee ha la iska ilaaliyo, yaan lagu xadgudbin. Waaqicaynu maraynaaye wax maslaxa ah kuma jirto inaad dadka muslimiinta ah ee cadowga hortaagan aad maanta xagato, wax dana kuma jirto. Ha la gaadho waagaynu miirsanno oonu miis ku xisaabtanno, aysan ka ahayn si tartiib oo latiifan oo islaami ah ugu naseexo ruux walaalka ah, xaggana asturan, waxna taraysa. Naqdiga bannaa'a ah iyo dacaayaddu waa laba kala baab. Dacaayaddu nifaaq bay keeni kartaa, kufrina waa keeni kartaa. Tan soomaa, laakiin waa nasiixa. Annasiixa waa min addiin, bal waa min asaasiyaat addiin. Idan laakiin nasiixadii adaa gudbin kara, ciday kaaga xidhan tahay baad la aadi kartaa. Laakiin inaad bannaanka kaga sheekayso, ku shacabto, dacaayadda bannaanka la taagnaato oo kolba ninka u been badan aad u dhiibto warka, saasaa la yidhi aad sii tidhaahdo, eesh ilfaa'ida? Maxaa ku jira? Ha la iska ilaaliyo. Aliqraaru bilxaqi baa ka mida min masaa'il jaahiliya, liyatawasaluu si ay ugu gaadhaan darteed bihi biliqraari ilaa dafci alxaqi, kama qaala fi laayati: waqaala taa'ifatu min ahli lkitaabi way aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Ti weeye waa talbiis iyo makiida lagu sameeya muslimiinta. Waa in la iska ilaaliyo sufuufta muslimiinta, laga ilaaliyo munaafiqiinta iyo tuugta. Wadaaduhuna waa inay fiidhoonaadaan kana faa'iidaystaan tajaarubta ay soo mareen fi taariikh. Had iyo goorba inuu lagu siro uun musiibo weeye. Ruuxa muslimkaa waa in duruustii hore dhacday uu ka faa'iidaysto. Qolyaha munaafiqiinta iyo tuugta iyo murtaduunta iyo munaafiqiinta almundasiin fii sufuufi almujaahidiinna waa in aad la iskaga ilaaliyo. Taana yaysan keenin dad abriyaa in lagu xadgudbo. Ayib, alkhaطأu fi alcafwi khayrun min alkhata'i fi alcuquba waa qaacida yani min qawaacid ahli sunna waljamaca. Intii aad ruux muslima dila ahayd, munaafiq ha baxsado, saas wey. Ayib, lama rabo sidii muxuu ahaa waagii muxuu ahaa 91kii Daarood baxsa intuu noqon lahaa sheekhaal dhimatay ha noqdo. Warkaa khalad weeye, soo saa ma ahayn? Hawshaa khalad weeye. Qaacidaduna waxaa weeye, intuu noqon lahaa muslim dhintay, gaal baxsaday ha noqdo. Alkhaطأu fi alcafwi khayrun min alkhata'i fi alcuquuba. Mandiqa mandiq jaahili oo Soomaaliyeed baa ka baxa, laakiin kan diineed baan ka hadlaynaa. Ayib, Soomaaliya o dhan waa u taala, laakiin taasaa u dhoweed u sokaysa, soo ma? Soomaaliya o dhan waa samayn jirta, laakiin taasaa u sokaysa. Alla iska eega hawsha ayada. Almas'ala alkhamisa walkhamsuun tacasubuhum lima hum calayhi min albaatil. Waxaa ka mid ah min masaa'il aljaahiliya inay qolyaha munaafiqiinta ama jaahiliyiinta ama gaalada ama fasaqada ah waxa baatilka iyagu aaminsan yihiin ay u tacasubaan, bimacnaa ay ficilo u qabato. Ayib, ila faaraqabiilka laba qayb: faaraqabiil cirqi ah iyo faaraqabiil diineed. Faaraqabiilka madhabeed iyo midka diineedba mamnuuc, lama ogolo. Altacasubu lilmadhab albaatil, in loo tacasubo madhabka baatilka ah, ka qowlihi tacaala: walaa tu'minuu, ha rumaynina hana raacina, ilaa liman tabaca diinakum. Ba fiirso, diintiina yahuudeed nin soo raacay oo soo galay mooye cid kale dheg jalaqa u siinina. Nin aan ku qancin madhabkeenna iyo howlahan wadna yaan lala hadlin, tala yaan laga qaadanin, waa dabadhilif, waa khaa'in tuug ah, ha ka dhegaysanin. Yani waa khalad.
Ruuxii markuu muslim kula yahay, isku mabda' tihiin, yacni fikradda saxan ka qaado, walaalkaa wuu ku kabahayaa, waa aqbal buu keenay, ra'yina waa keenay, ka qaado. Rifa ma ah. Ama ka rifaha ah ununkaa loo gudunaya midka asaga waa la isdhaafinaya, bimacnaa waxba laga dhegaysan maayo. Rifuhu warkiisu waa iska cadyahay noocaas. Marka haddaad tiraahdo cid aan ahayn suufiya xaqa ka dhegaysanin, iyo aad tiraahdo cid aan wahaabi ahayn waxba ka dhegaysanin, ama aad tiraahdo cid aan reer hebelin iska ilaali, waa khalad. Hawshu waxaa weeyaan ruuxa muslimkaa waa in walaalkiisa muslimkaa wax kastoo xaqa uu ka qaato. Nabiga yuhuud wuxuu ka aqbalay xaq ay sheegeen, shirka asqar oy baraarujiyeen yuhuud buu nabigu ka aqbalay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abu Hurayra ayaa ibliis shaydaan ayaad kursi xifdi ka qaatay inay muxuu ahaayey ay xirsixir tahay oo reerka loogu xirsi xidho. Hawshu waa hawl saa iska ah wey. Bal khuta caskariya majuusiya bay muslimiintu ka faa'iidaysteen min Salmaan Al-Faarisi. Sooma saama carab markay dagaalamayeen muslim waxay yaqaaneen in bannaan inta laisku helay si fiican laskaga shaqeeyo, god in magaala lagu wareejiye khandaq ah, kadibna irida yar loo sameeyo. Waa khuta caskariya farisiya, muslimiintu waa ka faa'iidaysteen. Yacni waxyaabaha noocaas oo kale ka faa'iidayso, muslimkana ha collaysan marka koobaadba ilaa ay kaaga muuqanayso waxaad ku collaysato. Ayib, tacasubka iska ilaali fi alaxzaab waljamaacaat walqabaa'il walmadaahib. Tacasubka iska, tacasubku waa maxay? Altacasub almadmuum waxaa weeye nusratu saaxibika cala alxaqi walbaatil, inaad ruuxa saaxiibka ah ama kugu guruubka ah shar iyo khayr baad ku taageerto, laba goorba asagaa saxan. De waa khalad midda ayada ah. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, qaacida Nabi Maxamed uu dejiyey, weligaaba ku soco, xaqa mucaaradkaada ka qaado, shayga xun saaxiibkaa ku diid. Hawshu waa inay sidaa noqoto. Haddii kale waxaad dhex fadhiisanaysaa mas'ala min masaa'il jaahiliya. Asaadisatu walkhamsuun, mas'alada 56aad waxaa weeyaan tasmiyatu itibaaci alislaami shirkan, kama dakarahu fi qowlihi tacaala: ma kana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله. Yani aayaddan waxaa la sheegay inay ku soo degtay wafdu Najraan, qolyihii reer Najraan ee nabigu u yimid camal wufuud hortii u yimid horaantiisii bay nabiga waxay kala niqaasheen dhowr nin, ilaa lix nin taqriiban bay ahaayeen, 12na waa la gaadhsiiyaa. Niman culummo ah oo iskugu jira yuhuud iyo nasaaray ahaayeen, nasaarayna u badnaayeen. Ayaga nabiga waa kii niqaasheen ee suuratu Alcimraan lagaga sheekeeyey. Marka dambe ay ka soo xidhxidhantay jidadkoo dhanba nabiga ka soo xidhay, waxay Nabi Maxamed, ma waxaad doonaysaa inaannu ku caabudno sida ay nasaara Ciise u caabuddo? Yacni islaamkii soo gala la yidhi iyo diinta loogu yeedhay baaba intay xumeeyeen ba waxay leeyihin, waxaa doonaya inaan ku caabudno? War maya, ma doonayo, caabuda Ilaahay, caabuda, xaqana qaata. Nafsa shay waa qadiya aminkan taagan. Nin baad wanaag iyo diin iyo mashruuc islaami oo saxan ugu yeedhi, wuxuu leeyahay waxaad doonaysaan in idinku laydinka amar qaato. Horta qadiyada weli maana gaadhin be, bal ha la gaadho markaan ku habsana baashi, bal hadda intan yaraynu sheegayna xaqa qaado, war diinta ku dhaqan. Haa, waxaad doonaysaan inaad hadhow kursiga ku gaadhaan oo kursiga yaa noo diiday annaga waa yaaye caamay istaag ku kaajahay waxay Soomaali odhan jirtay oo wuxuu yaqaano jirin baaba ku ordaaye. Yani wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Taymiya raxmatullah tacaala caleyh, wuxuu leeyahay in alimaara addiiniya waa awjab alwaajibaat fi lislaam. Imaara diiniya in la helo iyo sulta diiniya in la helo lana raadiyo waa min awjab alwaajibaat. Haddii kale weligaaba waxaan ku haysan daaquud lagu bedelay min daaquud. Maa zaalad Misru yatawalaha fircoon bacda fircoon. Cabdixamiid Kashki wuxuu yidhi Masar kama zuulin weligeedba in fircoon fircoon loogu bedelahay. Fircoon baa ka degi, fircoon kala qabsan, fircoon baa ka degi, fircoon kala qabsan. Jamaal Cabdinaasir, Anwar Sadaat, muxuu ahaa, Xusni Mubaarak soco weliga. Hadda Jamaal hebelka Xusni Mubaarak baa soo socda. Waa un saas, yani musiibo weeyaan. Wadaaduhu alimaara alislaamiya walxukm alislaami waa inay raadiyaan, waa waajib muqadas ah, wax kasta lagu raadiyo oo Ilaahay raalli gelinhaya. Xukumka islaamkaanu raadin bijamiici subul almashruucaynu ku raadinaynaa, xaaraan ku raadin mayno, been iyo khayaano ku raadin mayno, dariiq saxiixa dhihi mayno sidii yuhuuddii ama qaacidadii almakafiliya ee ninkii Talyaaniga u dejiyey musiibada ahaa Alghaayatu tubaru lwasiila ma ogolin. Laabudda an takuuna alghaayatu nabiila walwasaa'ilu mashruuca cinda almuslimiin. Gaayada iyo ujeeddadaad leedahay waa inay kuu caddayo diini iyo islaami tahay dhab ah, waddadaad u marna waa inay tahay waddo bannaan. Warku waa inuu iska caddaado. Idan waxay dhaheen waxaad inaan ku caabudno mayaa le waxbaana caabudina, Ilaahayna iima soo dirin midda ayadaa, mana bannaano, Ilahay keliga caabudo. Waa dhaqan la yaqaano. Wadaadduhu waxay doonayaan iyagu inay haystaan ummadda, oo hadduusan ayagu ku haysanin mafaajir baa ku haysanaya lagu soo tababaray Siberia iyo Moscow lagu soo tababaray, ama lagu soo tababaray Washington laga keenay, ama Tel Abiib laga keenay, oo khaain oo tuug ah oo caano dofar soo cabay. Tasmiyatu itibaaci alislaami shirkan, islaamkooda raaco la qaato ayaa shirka ku magaca, kama dakara Allahu fii qowlihi tacaala: maa kaana libasharin, bini aadan ooma ahaanin, oomana haboono, oomana bannaano, an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma, Ilahay inuu siiyo kitaab iyo sunno iyo xikmad siiyo, wanubuwata, nabinimana loogu daro. Uma intaa kadib markii Ilaahay nabi ka dhigay oo kitaab lagu soo dejiyey oo sunna uu ku sharxo macaanidii kitaabkana loogu daray, inuu uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah, aniga addoommo ii noqda alla sokadii. Nabigaa loo hanjay: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin. Ilahu ma kaa celin karaa? Maya. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Warku waa iska cadyahay. Ayib, haddii aad in yar ka leexataa la yidhi waa iska ilaali. Ayib, bal waxaa Nabi Maxamedow haddaan doonno Qur-aanka o dhan baa ma kaa xayuubin karaa. Walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayk. Yani nabigaaba loogu hanjaba haddaad xooguhu sakatida iska ilaali, asaga dhan baan kaa qaadaynaa. Hawshu waa hawl Alla uu keensaday iyo nabigu caleemo saartay oo uu doortay, waxayna u dhiibay waa hawl Ilaahay. Mashruuci noocaasaba waxay rabaan inay ka dhigaan wuxuu nabigu wato oo uu leeyahay aniga hala caabudo. Ayib, iska ilaali. Uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah walaakin kunuu rabbaaniyiin. Rabbaaniyiin waa mansuub ila rab biziyaadati alالif wannuun, waana maxay? Waa ashadiid fi taacati illahi wa amrih. Ruuxa diinta ku dhegan ee aad iyo aad oogu dhaqmahaya huwa rabbaani. Qolyaha loo yaqaana mara ku dhega, burladuulka, mayalka adag, usuuliya soo mataqaan, irhaabiyiin, haulaa hum rabbaaniyuun. Yani marka luqada Carbeed loo alrabbaaniy waa mansuub ila rab, lagu daray maxaa tiraa alif iyo lagu daray alif iyo maxaan ku rahaa nuun iyo nisba gadaal ka timid. Waxaa weeyaan waxay faa'iidaynaysaa waa ashadiid fi diin illaahi wa taacati wa amrih. Idan kaasaa loo yaqaanaa. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, kuwa Ilaahay ku xidho, Rabbi caabudo noqda, aadna u adeeca kana amar qaata. Idan warkaasa la rabaa. Aayaddii si loo waxaa walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba ay ya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. War Ilaahay subxaanahu wa taala Nabi Maxamed iska dayay, malaa'igtaan la ogolan inaad ka agbaxdaan. Ayib, ayamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Sheekh Cabdiqaadir iyo kawlihiisa la soo kacdo waad gaaloobaysaa. Marka dhaqan la yaqaano waa in shayga xaqa ahaa laga dhiga baatil. Waa dhaqan ay gaala taqaano oo ay mujrimiin yaqaanaan wey. Waadhow waxaa soo baxday annagu islaamka waan ogolahay, calmaniinta qolyahooda xogoo yar miyir qaba ee dadka aad u sira, khaa'imiinta Maxamed Camaar iyo raggiis iyo Fahmi Weydi, tuugtaas khaa'imiintaas, zanaadiqatul islaam baa u fiican loo bixiyo oo kadibna laga warramo. Nimankaas waxay dhaheen annagu sharciga islaamka mashruuca waa ku qanacsannahay, laakinana nakhaaf min atadbiiq albashari. U fiirsada lagu minjaxaabinhayo. Islaamka waa ogol lahay, diinta islaamku waa xaq, in lagu dhaqmo waa wanaagsan tahay, kitaab maanta ka fiicanna ma jiro, waa saalix wa muslix likulli alazmina, laakinana nakhaafu min atatbiiqaat albashariya. Markay dadku dhahaan waan dhaqan gelinaynaa, waan ku dhaqmaynaa, diintii islaamkeed bay ka been sheegayaan, way kharibahayaan. Maanta marka dad dabaqi kara diintii ma jiraan. Idan maadaama aan maanta dad aqoon sare loo diintii dabaqi kara uusan jirin, mashruuca innagu ayn dejisanay een totoosisan karro, marna aynu u qayili karro, marna aynu ka codayn karro, aan ku dhaqno ummadda. Wadaad dhaga waaweyn oo wax badan aan fahansanayn oo weligiiba xaashiyatulbajuur aan dhaafin intaba u sacabaynaya. Qur-aanku Ilaahay baa soo dejiyey oo waaxi munazala wey. Dayib, masalatu lijtihaadna waa la fasaxay, waa furan tahay, soo saas ma aha. Basharkaan loogu talagalay inay dabaqaan.
Inaa anzalna calayka alkitaaba, maxaa la yidhi? Linnaasi bilxaq fii suurati Zumar. Dadkaan u soo dejinnay bilxaqaasoo ku dheehan dadkaa lagu talaga inay ummadda ku maamulaan. Kulo wadaadka marka nagu lambar weyn meel kastoo la joogaba yaan dhahay nagu hogaami. Wuxuu ku khaldamo ee uu ijtihaaday hal ajir buu leeyahay, wuxuu ku habsaday laba ajir. Maba khasaaraba annagu sidaanadaba ma dhibaba jira. Ummaddaa la wareerin, ma ogtahay? Waxaa la rabaa in lagu minjaxaabiyo, iska ilaaliya. Waxaasoo dhan waa qolihii Cumar yidhi hala laayo, ama Mahdi ibn Haaruun Arashiid uu ka dilay 500 oo zindiiq buu dilay fii khilaafatihi. Nimanka ugu yarba waxay sheegeen 250. Xilligiisi qadariyi, muctasiliyi, balaayaa batay, zanaadiqu. Wuxuu asaasay wasaaro, hal wasaarad oo mukhaabaraati ah oo sirdoon ah oo loogu talagalay limuxaarabati zanaadiqa bas. Mushaar gooni ay qaadataa, rag baa loo tababaray, culummo ah diinta yaqaana, madaxweyne toos u hoos yimaadaan. 250 zindiiq buu dilay intuu khaliifka Almahdi Alcabaas. Nimankii marka la ururin lahaa ee lugaha laga jir lahaa iyo madaxa isdhaaf loo goyn lahaa oo dhan baa culamo noo ah, mufakiriin caalamka ka hadli, warbaahinta haysta, iyagaabana haystaba, xoog noo haysta. Yani hawsha waa in la iska ilaaliyo. المسألة 87 والخمسون، عفوا، 57 والثامنة والخمسون، مسألة تضباط يتي سديداد بعد الكونتون، waxaa weeyaan taxriifu alkalimi can mawaadicih walayi alalsinati bilkitaab. Ayib, in kalaamka laga leexiyo can mawaadici, bimacnaa can maqsuudi wa macnaah. Taxriifu lkalim, alfaadda iyo weedha in laga leexiyo can mawaadici, yani can macaaniha iyo meesha lahayd, in eraygii lafdigii macnuhu xambaarsanaa macnaha in la dhansiiyo oo lagu fasiro, kadibna ummaddii la madaluufiyo wey. Iyo walayi alsina, carabka in la laabo oo la qalqaloociyo, bilkitaabi, kitaabka. Ayib, bimacnaa waa in qur-aankii la taxriifiyo, takhyiiru xuruufihi aw waxa weeyaan taxriifu macaanihi baa loo jeedaa. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih wayaquuluuna samicna wacasayna wasmac hayra musmaci waraacina layan bialsinatihim waطacnan fi ddiin. Qur-aanku waa ka warramay. Waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaab. Maxay u yeelahayaan? Litaxsabuuhu min alkitaab wma huwa min alkitaab wayaquuluuna huwa min cindi illah wama huwa min cindi illah. Yani waa la yaqaanaa intii qur-aanka la taxriifiyo. Yani culamada qaarkood muslimiinta waxay ka niqaashaan Towreed oo dhan ma la bedelay alfaadeedii mise macnaheedii baa la bedelay. Alimaam Albukhaari wa Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala calayhi wa Ibn Alqayim, jamaaca min ahli cilmi, waxay leeyihiin Towrad iyo Injiil in yaroo ka mida waxaa la bedelay lafdan wa macnan bay takhyiiriyeen, badankeedna lafdigeedoo sidii u joogay macnaheeda taxriifiyeen. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, shay macaan bay leeyihiin, aliimun oo aad loogu marqaamo. Ibnu Carabi tafsiirkiisa soo maaha? Yani haddii mogta lafdigoo sidiisa u taagan macnihiisa lagu bedelo waa musiibo, musiibo wey. Fasir baa leeyahay walahum cadaabun aliim. Muxuu uhi walahum waxay leeyihiin gaaladu cadaabun, ay shay waxa cadbun macaan, aliimun marka la dhadhansada aad loogu marqaamo oo ku gubahayaba, marqaanka kula xaddhaafi indhaha taagaysa. Yani dadku waa musiibo. Yani lafdigoo meesha taagan baa la taxriifinaya macnihiisa. Aayat rajmi oo qoran oo waxba aysan ka bedelin yay macnaheedii iyo tadbiiqeedii waxay ku bedeleen ruuxii zinaysta in labadii la soo qabto, dameer la wada saaro, la kala jeediyo, midna hore baa loo sii jeedin, midna gadaal dhabarkooda lasu duwa, labada dhabar baa lasku aadi, labada dhabar baa lasu duwahaya, kadibna xatir baa lama marmarin, markaas magaalada lagu wareejin, xogo bilqarax waa lagu qaraaci, ciyaamcaan lagu kicinhaya, bas xadka waa laga ofi. Xaddu marka alrajm lilmuxsin saasay ku fulin jiray ilaa uu nabigu yidhi: allahuma ina awalu man axya amraka id amaatuuh. Ilaahu ruuxuu u horreeyey ee amarkaadi iyo waxyigii diinta ku tuntay inay dileen nooleeyey baana ilahu ka marqaato, allahuma fashad. Fi sunan Abu Daawuud waa garanaysaan, wa aslu fi saxiix Muslim. Idan hawshu hawl saa aska aweeye. Idan waxaa ka mid a min masaa'il jaahiliya xadiidkii iyo aayadda qur-aankahayd oo meesha taagan in macnahoodii lagu bedelo. Ayib, marka gaal la sheego waxaad ugu fasir uun Abulahab iyo Abujahal iyo Qaaruun iyo xaggaas la aadi, kuwanba u dhaqaaqi maysid. Xadiis Ibn Cabaas baa ku iman: man badala diinahu faqtuluuh.
Waxaad dhihi murtadka laga hadlahayo waxaa weeyaan xuruubu ridda, reer Bani Xaniife iyo Musaylimat Alkadaabi, Aswad Alcanasi intuusan soo noqonin iyo Tulayxat Alasadi, halkaasaad aadaysaa. War kuwan dhoobanee geesaha waaweyn ee dakaatirada ee nagatinka kuu qaba ee wadahirada waaweyn maxay yihiin? Abadan lagugu kari maayo, macnihi oo dhan baa lagu ciyaarahaya. Wa min masaa'il aljaahiliya waxaa ka mid ah taxriifu alkalimi, hadalka iyo kalaamka in laga leexiyo can mawaadici boosaska uu lahaa ee ku habboonaa, iyo walayil alsina, carabka in la qalqaloocsho ama la laabo, bilkitaabi, bitafsiir alkitaabi wa taxriifihi baa loo jeedaa. Marka nusuusta ayaan lagu ciyaarin, naska sidiisa ha loo dabaqo. Haddaad awood weydana Ilaahay inuu awooda ku siiya bari, laakiin marnaba yaan shayga diiniga laga been sheegin, ummaddana aan lagu dirin. التاسعة والخمسون aynu ku daro in sha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah min masaa'il talqiibu ahli lhudaa, dadka hanuunka uu saaxiibka ah in lagu magac dhabo, iyo wasawaabi iyo toosnaanta iyo xaqa, bisaabi'ati walxashawiya. Min masaa'il jaahiliya waxaa ka mid dadka suubanaa ee hanuunka lahaa ama ku toosnaa xaqa ku habsaday in magac xun loo bixiyo si looga cararo. Ayib, mogta haddii magac xun lagu bixiyo waa dadku waa kaa cararhaya. Shayga tacbiirka ah iyo alfaadda la dooranhayo musiibo wey. Hadal waxaa la kala dhihi og Ilahay la kala baryo ogey. Mar haddii magac balaaya lagugu dhajiyo, dadku badankii ayagoon hubsanin waxa ka dambeeya waxaa tahay waan kaa cararhaya. Haddii balaayo loo soo qurqurxiyana dadku waa iska qaadanhaya. Walow labisa alximaaru thiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaari buwadaad. Haddii dameer intii lasoo qabto koofiyad loo soo geliyo oo dhar xiriira loo xidho oo waxaan buruufta iyo saynta o dhanba la qariyo oo daabad guuraysa laga dhigo, waxaa la odhan lahaa alla cajab badana dameer quruxsana oo dameerku sidan u ahaa, dadko dhan dameeray raadsanayaan buu. Walow labisa alximaaru thiyaaba khazin, yani thiyaaba xariir, laqaala annaasu yaa laka min ximaari. Yani shayga talmiiqa ah iyo qurxinta iyo dhaldhaaliciddu shayga baadilkay ku laqsiin. In shayga xaqa ahaa dacar lagu sheego ama magac xun loo bixiyo ummadday kaa horkeeni. Taquulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu, wain tasha qulta daa qay'u zanaabiiri madxan wadaman, wama jaawazta wasfahuma walxaqu qad yactarihi su'u tacbiiri buur. Yani matalan malabka maxaa ka macaan? Malab marka la yidhahdo aad buu macaan yahay, waa la kala iibsan, wadaadu waa la kala yacaaya oo ku nafbaxaya. Haddii aad tiraahdo matagii xoonka iisug hal litiro waxaan rabaa xoon matagii ah ama kaadidii baa la kala yaacaya. Malabku waa taqaanaa, shinni baa ka samaysa soo ma? Ayib, shinnidu malabka miyay matagtaa mise xagga dambey ka dhigtaa mise labada garbaabay ku duusha laba naasoo yarar ku yaallay ka listaa? Waa masaa'il la isweydiiyo wey. Haddaad tiraahdo way matagtaa afka ka keentaa, haddee waa daqsi weyn wuxuu matagay wey. Shinnidii bahalka dhuugga la yidhahdo waa taqaanaa, waa soo ogyihiin. Shinnidu waa xoon weynaada, bahalka xoonka la yidhahdo zumbuurka loo yaqaano xoon weynaada wey. Haddaad tiraahdo way xagga dambe ka dhigtaana, waa saxaro xayawaan noola ka warran, fuqada waa isweydiinayaan. Haddaad tiraahdo way matagtaana, bahaa'imtu iyo xasharaadku matagoodu mataahir baa mise maya, masala khilaafiya bayna alfuqahaa. Haddaad tiraahdo naasa meesha ku yaalla garbaabay ka listaana, labanu maa laa yu'kalu laxmu ka warran weeye. Yani buuq badan baa gelahaya. Iska badaaya haddaad marka soo gabto tiraahdo xoon matagi markaynu qurxinno wey oon caanahana ka dayno, kaadi iyo saxarana ka dayno, dhara bal mataga xoonka iga iibiya, waa wax fool xun. Haddaad tiraahdo waniyo malab baan rabaa casal jabali ah ama laga keenay may heblaan u baahnayo saafi ah, waa lala kala yaacahaya. Jeerigaan wadaad bannaanka soo dhaga casarkii gaari maayo. Xagga laakiin xaqiiqa ahaan been kamadaa sheegin. Shinnidu waa xoon, waana xayawaan duula wey. Xoonka iyo dhuugga iyo iyadu waa isku dhow yihiin. Waxaan ama afkay ka keentaa ama xagga dambe ka keentaa ama waa dhacaan ka yimaad jirkeeda ama waa caana ilista wey. Kadib intay soo daaqdo iyadu bay yay dhiiqdaa. Wax yaroo lugaha ku soo qaado iyo gowska ka samaysan mooye inta badan wax iyagu ay dhiiqda wey. Sheekh wuxuu marka walxaqu qad yactarihi suu tacbiiri. Nin baa baatilkiisa markuu jeedinayo waxaad dhihi show kanaaba xaq sheegaya, waa baatil buu sharxaya. Ina min albayaani sixra.
Mid marka afgaroocaho gorya cilana xaqii buu sharxi, markaas haddii kan yaa iskaga kacaba, musiibo wey. Yacni haddii marka shayga xaqa ahaa magacyo xun loo bixiyo, ummaddu in badan oo ka mid a waa asxaabu dawaahir wa alqaab wa alfaad wey, alqaabtaasay raacahaya. Ayib, albunuuk alislaamiya naloo soo qoray, waa ku daadanay, ribaa ka soo booday. Haye, addimuqraadiya baa la yidhi waayo hore waa lagu daatay, kadib baa la inay gaalnimo kufri tahay. Alishtiraakiya, hanti wadaag, iskaalmaysi, wax wada qabsi, gacma isdhaafay gallada ku dhalataa, waxaan lagu akhriya waan ku yaacanay, gaalnimay noqotay. Yani waa wixii waa lagu qurxinhayaa, kadibna waad geli, kadibna waxaad wow sidaan ma mooday. Hadda waxaa la yidhi marka irhaab, waxaa la maranhayaa yani mara ku dheg, usuuliyiin, asal raac, mutadarifiin, nabaddiid. Nabaddiid baa la odhanaya. Nabaddiid yaa nabaddiida waa yahay qolyaha muxuu ahaa maamulka Jigjiga ka jira aad u isticmaal. Ayib, nabaddiid baa lagu leeyahay, nabaddiidka la soo qaban hayaa. War yaa nabaddiida waa yahay? Nabad ma gumaystaha xoogga igu haysta ee khaayinka nabadda diidan, mise miskiinka mustadcafka dagaalamaya nabadda diidan? Yani wixii o dhan shacabka nabaddiidka soo qabta, wiilashii yaree xoogow maskaxa laga duubsaday, burladuulka, maskax fududka, reer bowdiya gaab ha la keeno, caamadii reer bowdiya gaab ha la keeno, waa ku gaaloobaysaa. Waxaad idin wadaan halis weeye sheekh, waxa ka fiirso. Waagi hore asxaabulxadiidka iyo jahmiyadu, muctasiladu iyo qolyaha qadariyada ah iyo waxay ku odhan jireen asaabi'a, waxay kaloo ku odhan jireen alxashawiya. Waxaana mustalaxan u horreeyey kufaaru Quraysh oo nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabada ku tiri saabi'o. Wasaabi huwa aladii kharaja can diinihi ila diinin aakhar. Asaabi'ana waa qowm min bani aadam oo gaalana leh, muslimiina leh, kana horreeyey atawraat walinjiil ba ka horreeyey iyo muslimiinta ba ka horreeyey. Aminkana baqaayaad ba ka jira, waxay joogaan Ciraaq bay ku badan yihiin oo ka jiraan. Asaabi'a muwaxidiinna waa jiraan, saabi'a mushrikuunna waa jiraan, oo kuwii nabiyullahi Ibraahim badan la niqaashay ee Ciraaq qaybo ka mida degi jiray. Almuhim, talqiibu ahli lhuda wasawaab, dadka ahlulxaqa ah ama sawaabka u saaxiibka oo lagu magacdhabo, loogu magacdaro bisaabi'ati, kuwii diinta ka baxay. Ayib, iyo walxashawiyati, qolihii cubka ahaa oo cuf meel lagu cufay. Xashawiya aslaan waxaa loo yaqaanaa firqa min almuslimiin oo aaminsan qur'aanka iyo sunnada waxaa ku jira waxaan macno lahayn. Fi lkitaabi wasunna waxaa ku jira nusuus laa faa'idata laha walaa macnaa laha. Fakhrudiin Ar-Raazi baa sheegay inay koox muslimiin oo sidaa ay jiraan. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ma jiraan, waana been iyo kidbi cala alfiraq alislaamiya. Firqo aaminsan hawshaa ma ay jirto, laakiin dad la ilzaamiyey baa jira oo lagu qasbay inay waxaa madhabka madhabkoodu yahay oo been ah. Si kastaba noqota, alxashawiya waxay ahlubidcu ku dhihi jireen asxaabu alxadiidka. Markii Ilaahay subxaanahu wa sifaatkiisa ay ka hadlahayaan bay salafku waxay yidhahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadan uu sheegtay nu'minu biha, macnaha oo kelimadu iyo nasku tusay lugawiyanna waa rumaynaynaa, laakiin kayfiyada sifadu ay tahay ee Rabbi ugu tilmaaman yahay ma suurayn karo. Idan waxaa nufawid alkayfiya wa nuthbit almacaani. Waxay dhaheen ha balkafa la yidhahdaa, warkaasi la soo xaadireen. Bimacnaa waxaa la rabaa in xaqi lagaa dhaqaajiyo. Markaad tidhahdo waxaan ahay anugu nin muslima oo diinta ku toosan oo ruux kastoo muslima maanta dunida jooga jecel inay islaamku guulaystaan doonahaya, iska caabinta ay muslimiintu maanta gaalada kula jirana waan taageersanahay, Alqaacida taa lagu leeyahay, tug khaa'ina, leanna dadku Alqaacida ka cararhaya, irhaab baa tahay. Reer Yamaneed waxaa ka jira fikir leedahay hebel fulaan ibnu fulaan waa jihaadi, waa jihaadi. Haddii waa reer Yamaneed markaad dhex joogto, bimacnaa ninkaas waa ahlulbidac wey. Yacni dirwatu sanaam alislaam iyo waxay salafku ku faantami jireen yaa wuxuu noqday cinda almuslimiin alyawm, wuxuu noqday ceeb iyo qadxi iyo caar. Waa adduun rogmaday, soo maa? Ilaahay barya in xaqa idinku sugo, waxaana iska ilaaliyaan dadka muslimiinta ahlu khayrka ah waxaan jirin lagu magac dhabin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.